Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga ee gobolka Togdheer ayaa saaka xarunta wasaaraddaasi ku soo bandhigtay shimbirka gallaydhka oo ay ku soo qabqabatay qaar ka mid ah ugaarsatada ka ugaarsata xayawaanka oo u dhoofinaysay dalka dibaddiisa shimbirkaasi gallaydhka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee degmada Burco, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, waxaana uu ka warbixiyey shimbirkani gallaydhka iyo sida ay u soo qabqabteen ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer.
Barnaamijkan lagu ugaadhsanayo duurjoogta iyo shimbiraha oo aanu halkan iminka ku hayno galaydh yar oo lagu soo qabtay dad ugaadhsaday oo doonaya inay suuqa ciidamada bilayska suuqa ka soo qabteen iyagoo dad sita, dadkaasoo runtii doonaya inay dee ganacsi ka dayaan. Nasiib wanaag, wasaaradda deegaanka iyo bilayskii waxaa u suuro gashay in lagu soo guulaysto galaydhkaa yar oo aan weyneyna waqti muddo yar dhalanaa iyo runtii ciddii gacanta ku haysayba. Saaka waxaanu halkan ugu yeedhnay saxaafadda inaannu wasaarad deegaan ahaan baahino in ay wasaaraddu culays saarayso cid kasta oo howlaha ugaadhsiga ku saabsan ama wadda ama shimbir ha noqoto ama ugaadh kale ha noqoto. Waxaanu halkan runtii digniin uga diraynaa cid kasta oo arrintaa faraha kula jirta ugaadhsiga duurjoogta iyo shimbiraha inaan runtii loo samayn doonin wax tasliixa ama wax dembi dhaafa, in tallaabo adag laga qaadi doono.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolka Togdheer, Yuusuf Warsame Mire, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay isuduwuhu inay tallaabo cad ka qaadi doonaan ciddii dambe lagu qabto xayawaankani gallaydhka iyagoo ka ugaadhsanaya.
Annagoo runtii ku guulaysanay inaannu soo qabanno dad si sharci darro ah uga ugaadhsanayay galaydhkaa yar aad aragtaan. Waxaana gacan weyn runtii arrintaa nagala geystay saldhigga dhexe ee magaalada Burco. Waxaanu markaa isku daynay in lasoo qabto qofkii arrintaa ku fooganaa oo ahaa hal qof oo shakhsi ah oo nin ahaa, isagana hadda uu ku xidhan yahay saldhigga dhexe oo la baarayo kiiskiisii la baarayo, kadibna aan u gudbin doono muxuu ahaa maxkamadda sharciga ku leh. Aanu doonayno inaanu galaydhkaa ugu sii celinno xornimadiisii oo uu noqdo mid isagu iskii u ambabaxa oo noloshiisii iyo hoygiisii samaysto oo raadsada. Marka waxaa keliya aan doonaya inaan maanta ku dardaarmo waxayaan ciddii ka waantoobi weydee dib dambe arrimahaasoo kale u gasha inay mudan doonaan ciqaabta u degan ee xeerka siyaasadda duurjoogta iyo ugaadhu ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaraddu u dejisay in baarlamaanka iyo madaxweynuhu saxeexeen.
Gudoomiyaha ururka xayawaanka ee Saabo, Mahad Faarax Cabdilaahi, oo dhankiisa isna halkaasi ka hadlay ayaa ta'kiidiyey hadalka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga.
Waxaana noo farxada inaanu kala soo qayb galno in kulankan ay ku soo bandhigayaan in shimbirahan lasoo ugaadhsaday ee ay sii daynayaan. Arrintaasi waa guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay. Waxaananu leenahay waanu barbar taaganahay, waananu la shaqaynaa wasaaradda ololaha ay waddo ay ku dabargoynayso shakhsiyaadka caadaystay inay ugaadheen ama xayawaanka dalka u dhashay ee sida galaydhka oo kale iyo harimacadka dhashiisa oo kale dalka inay ka dhoofiyaan. Waanad ka war haysaan imanka xayawaankan lasoo qabqabtay wuxuu ka mid yahay xayawaanka la ugaadhsado.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, gudaha wasaaradda horumarinta miyiga ee gobolka Togdheer.